Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News qaybtiisa koowaad. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah socdaalka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Jabuuti iyo dareennada ku xeeran safarkiisa. Warbaahinta caalamka oo wax ka qortay sida ay Soomaaliya ugu fashilantay shirkii urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha Maraykanka.
Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Boodhari Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Boodhari Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib markii uu martiqaad rasmi ah uu madaxweynuhu uu ka helay dhiggiisa waddankaasi. Safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa qaadan doona muddo kooban, waxaana muddada ay madaxweynaha iyo xubnaha wafdigiisa ahi halkaasi joogaan lagu lafaguri doonaa arrimo la xidhiidha xoojinta xidhiidhka labada dal iyo danaha ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa ku wehelinayay safarkiisa shaqo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Madaxweynaha warfidiyeenka uga warbixiya afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdii hogaaminayo ayaa saaka socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay dhiggiisa waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay xoojinta xidhiidhka labada dal, waxaana madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Aad baad u mahadsantihi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminaya ee saaka ka dhoofay magaalada Hargeysa ayaa gaadhay magaalada Jabuuti, halkaasoo ay ku bilaabmayso booqasho rasmi ah oo uu martiqaad uga helay dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti. Booqashadan ayaa ah tii koowaad ee uu madaxweynuhu ku tago dalkaasi tan iyo wixii ka dambeeyey wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya bartamihii sanadkan ka qabsoomay magaalada Jabuuti. Dhinaca kale, booqashada ayaa kusoo beegmaysa 2 maalmood kadib markii uu halkaasi lagu qabtay shir ay yeesheen hogaamiyeyaasha urur goboleedka IGAD, kaasoo ahaa shir aan caadi ahayn oo madaxda gobolku muddo hal maalin ah kulamo ku yeesheen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaa madaarka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada waddanka Jabuuti kula kulmay dhiggiisa dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle oo ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Labada madaxweyne ayaa waxaa kulankooda ku wehelinayay wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal iyo danjirayaasha u kala fadhiya Hargeysa iyo Jabuuti. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay hagaajinta iskaashiga labada dal, koruqaadista iyo isdhaafsiga waxyaabaha muhiimka u ah kaabayaasha bulshada sida biyaha, beeraha, horumarinta xoolaha, iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo nabadgelyada ayaa sidoo kale la sheegay in ay isla soo qaadeen madaxweynayaashu. Hase yeeshee, ma cadda qodobada siyaasiga ah ee ay madaxweynayaashu ka wada hadleen. Warbaahinta Kenya ayaa qortay in Soomaaliya ay ku fashilantay iskudaygii ahaa in Kenya lagu canaanto shirkii urur goboleedka IGAD. Warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii urur goboleedka IGAD laguma xusin wax ku saabsan ashkatadii Soomaaliya ay ka gudbisay dowladda Kenya ee ahayd inay faragelin ku hayso midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya. Dowladaha ku shirayay magaalada Jabuuti 20-kii bishan Disembar waxa ay weydiisteen Soomaaliya inay diiradda saarto jadwalka doorashooyinka iyo sidoo kale barnaamijka dib u heshiisiinta iyo amniga dalkaasi. Soomaaliya ayaa dalbatay in koox madax bannaan oo ka socota IGAD loo diro xadka ay wadaagaan labada dal, hadalkaasi oo ay Soomaaliya ku eedaysay in Kenya in ay gacan siiso Jubbaland, inkastoo eedayntaasi ay Nairobi beenisay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa sheegay in hogaamiyeyaasha IGAD ay ku cadaadinayaan Soomaaliya in lagu xaliyo arrinta Kenya wadahadal iyo is-afgarad. Wasiirku waxa uu sheegay tallaabada ugu horeysa in ay noqon doonto xasilinta xaaladda iyo xiisadda labada dal. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa xalay ku hanjabay inuusan saxiixi doonin xeer uu ansixiyey Koongareska Maraykanka oo isugu jira 1.4 trilyan oo dollar oo ah miisaaniyadda dowladda iyo 900 oo bilyan oo dollar oo ah lacagaha gargaarka coronavirus. Muuqaal fiideo ah oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu Trump ku sheegay Salaasadii in lacagaha ay ansixiyeen Koongareska aysan ku fillayn shacabka Maraykanka. Xeerka ayaa u ogolaanaya inta badan dadka Maraykanka ah qofkiiba Dhan $600. Madaxweyne Trump ayaa weydiistay Koongareska inay kordhiyaan lacagta oo ay gaadhsiiyaan qofkiiba $2,000 ama lamaano walba oo isqaba $4,000. Wuxuu kaluu ku baaqay in Koongareska ay meesha ka saaraan waxyaabaha aan loo baahnayn ee xeerka ku jira si uu u saxiixo xeerkaasi. Madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa isna ballan qaaday inuu kaalmo lacageed siin doono dadka Maraykanka ah ee uu dhaqaalahoodu saameeyey COVID-19 marka uu yimaado xafiiska bisha January ee soo socota. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka? Sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laygu adeegay.
May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Hadaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga.
Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.